Ciidanka BMBF oo noolaanta meesha jooga oo degmada ka tirsan oo annagana hoos taga iyo ciidanka booliska oo iyaguna degmada ka tirsan baa isku dhacay. Isku dhacaasna waxa weeye wuxuu sabab ahaa oo salka ku hayay nin ciidanka BMBF oo magaalada intuu khaladaad ka sameeyey magaalada laga mamnuucay, oo saraakiishiisii iyo golihii deegaanka iyo gudoomiye ku-xigeenka oo markaa jooga anuun aan ka maqanahay laga fariistay, amarna lagu siiyey inuusan magaalada soo gelin. Ninkii isaga ahaabaa magaalada kusoo laabtay 2 beri ka hor. Gabdha oo khaladaad ka tirsanayay oo arrintooda aan si wanaagsan u dhamaan xaalkoodu baa waxaa dhacday in gabdhihii ay dagaal ku sameeyaan ninkii markay arkeen. Buuqa halkaasu ka bilowday labadan maalin meesha ka taagnaa, ma garata.
Kadib maxaa dhacay marka?
Wallahi buuqaas hadduu dhacay, anigu shalay safar baan soo ahaa, arrimo kaleeto oo khaas noo ah iyo waxyaabo saasa baan rabay inaan usoo baxo, safar usoo ahaa magaalada Boosaaso. Arrintaasna saraakiisha waxaan ka codsaday, safar baan ahay, inaan galabtii Jimcada ahayd inaan dhamayno baan saraakiisha isku afgaranay, anagoo salaada Jimcaha kasoo baxday, safarkayga inaan uga baaqdo. Galabtii anagoo ballansan baa waxaa dhacday duhurkii haddaan masaajid kasoo baxnay, gurigeyga anoo hurda tegayba ciidan BMBF iyo booliskii baa isxabadaynaya baa dhagaxya kusoo dhacay. Aniga iyo taliyaha booliska iyo xogayaha dowladda hoose oo isku dhow guriga aan degannahay iyo saldhigga isku dhow baanu meesha kasoo orodnay. Haddii aanu nimi meesha xabad ka socotana, ciidankii booliska dadka shacabka ah qoryo ka qaadeen iyo dad meesha joogay iyo qaar kaloo mas'uuliyiin oo dowladda u shaqeeya oo haddii ay ku cashuurtooda ahaan lahaayeen ay ragga isku duubeen baanu la kowsanay. Wixii kaleeto aan kaxayn karona kaxeeya baanu nimi. Haddii aanu dhankii BMBF aan doona iyagana aan kaxayno, xeryahoodii geyno, wixii khalad dhacay iyo xabadaha dhacana aan saraakiisha ka wada hadlo. Amarkana waa naga qaadan diideen, annagina xabad bay nagala daaleen oo si bareere ah oo dil ku jiro bay nagu sameeyeen ciidankii, ma garata.
Waa gartay. Marka weerarka yaa soo qaaday?
Wallahi ciidanku de magaalada ka wada tirsan yihiin, waa ay joogeen. Isku dhacaas waa wax yaroo la fudud oo la xalin karo hadday isku dhaceen. Laakiin anagii taliyihii booliska oo gacmaha taagayna, xogayihii, guddoomiyihii oo aniga ah oo aniga iga amar qaataan, bay waxay sameeyeen amardiido iyo dil bareere ah oo in xabad si toosa noola dhaco anagoo qeylina war naga daay xabadda. Marka khaladkaas baa dhacay. Wuxuuna hadday madaxa ka xumaadaan majaxa kama hagaagi karaan. Saraakiishii nooga hooseysay haddaan wacnay oo xerada joogtay, waxba kama aysan qaban arrintii. Annagu ilaa shalay waxaan ku hawlanayn ciddii aanu khalad ka tuumaynay, hadday ahaan lahayd booliska iyo hadday ahaan lahayd shacabkii horey isugu dhaceen. Intaba shalay baanu ku hawlanayn. Qaarkood booliskii waa xirxirnaayeen, dadkii kaleeto oo shacabka ahaa oo dhibaatada ku dhacday oo arrintii xamaasadii kacdana waa dejinay meel fagaaraa oo barxadda la yiraahdo aan dadka isugu soo saaray in mas'uuliyaddii meeshii xabadihii dhacay ee aanu saraakiisha kala xisaabtamayno, shacabkuna isdejiyaan, cid kastana wadadeeda ay aqoonsanayso baanu kala hadalay. Shacabkii iyo odayaashii meesha joogana waa amniga in laga shaqeeyo ay noo ballan qaadeen. Laakiin ciddii kaleeto xerada xukuntay oo mas'uuliyiinta aan ku tabaynay waa dhankooda ay wax ka halaabeen, sababtoo ah waxaanu ku ballanay ciidanka BMBF inta labadaa maalin oo aan hawsha ka xalinayno inaan magaalada soo gelin, shaqaaqadu taagan tahay. Noogama garaabin. Taliyihii u sarreeyey ciidanka BMBF, Girgire, taliye Girgire, baanu ka wada hadalay. Inta hawshaa laga xalinayo ma soo geli karaan, amar baana siiyey baanu isku ogeyn. Saakana anagoo meel ka quraacanay oo shaash ka cabayna baan waxaa maqlay ciidan laba nin oo maskaraati soo galay. Ciidanka kaleeto booliska ahaa oo qaarkood aanu xukunay, warqadoodii qorayno, taliyihina hawshaa ku mashquulsan yahay, iyo iyagiibaa xabadii ka dhex bilaabatay, laba nin oo shacbana ku dhawaamay.
Waa gartay. Marka maxaa kaloo khasaare ah marka laga yimaado dhaawac labada nin ee dhinaca shacabka soo gaaray?
Wallahi de meesha magaalada tonkii magaalada ah bay xabaddu ka dhacday. Wax khasaare ah hadda oo nafeed ma jiro, labada nin oo dhaawac aan ahayn. Dad badan oo meesha deganaa ama shaah ku karsanayay oo hadda xaafadii xoogaa adigu ka sameeyey aagii kasoo baxay oo dhibaatadii saameysay way iska jiraan, laakiin wax kale oo dhiba ma jiraan. Intaana mas'uuliyiintii kaleeto oo baanu ka wada hadalay inay noo imaanayaan arrintaasna la xakameeyo, ciidankaasna xeradooda ay joogaan, nimanka booliskana ay xeradooda booliska ay joogaan baanu isku afgaranay. Insha Allahu tacaala saraakiisha markay noo timaadona waxa weye si faahfaahsan iyo ciddii khaladkaa lahayd iyo wixii meesha ka dhacay mas'uuliyadda cidda qaadanaysa Waa soo gudbin doonaa haddii la yidhaaho.
Marka labada qof ee dhaawacmay waa booliiska miya mise waa dhinaca Saracen?
May, labada qof oo dhaawacmay waa shacab maqaaxi fadhiya weeye, oo laba noo dhalinyara oo shacab wey, waana lasoo qaaday, Boosaaso loo soo dhigay.
Waayahay, marka maxaa marka ugu dambeyntii dowladda iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka fariina u direysaan si aysan arrintan usoo noqon oo laba ciidan oo Puntland ka wada tirsan oo howl qaran haya in bulshada dhexdeeda xabad la isku adeegsado?
Wallahi aad baan uga xunnahay, mana jeclayn inay dhacdo, laakiin ciddii nooga hooseysay mas-uuliyadda ah dhanka BNPF buu ka yimi khaladkaas iyo jileecaas. Waa wax hal maalin ku dhamaan kara bay ahayd in ciidanka maalintaa la xakameeyo, waxay u baahan yihiin adeega loo qaado. Ciidanku waa ciidankii magaalada, waa ciidankii degmada, waa ciidankii iyaga difaacayay. In iyaga xabada ku dhacdana waxa weye munaasib ma ahayn, in qof shacaba lagu dul dagaalamana ma ahayn, inay mid boolisana ku ma ahayn. Intana midna aan raalli kama nihin. Haddana arrintu waa xakamaysan tahay oo sidaa wax loo sheegayo culeyska intaa leeg jiraan. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa saraakiisha noo soo socota iyo annaga waa inaan ka wada fadhiisan doono, wixii khaldamana aanu saxeyno insha Allah, si wada jirana hadhow wixii iyadoo si baanu usoo dayn doona haddii la yaraaho.
Musharax xildhibaan Axmed Cabdirasaaq Jawle, garabkiisana ay fadhiyeen musharaxiinta kula tartamaysa kursiga tirsigiisu uu yahay 200, deegaan doorashadiisuna ay tahay gobolka Nugaal, ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe waxay kaga hadleen kursigaas oo ay sheegeen in Islaan Ciise uu mar kale ugu celiyey in uu ku fadhiisto xildhibaankii horey ugu fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in ay tahay arrintan mid baalmarsan sharciga u degsan doorashooyinka dalka, gaar ahaan aqalka hoose.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa annaga oo ah musharaxiinta u tartamaysay kursiga sumadiisu tahay Hob 200 ee gobolka Nugaal, gaar ahaan beesha Ciise Maxamuud Muuse Ciise, in warka ka soo yeeray guriga isimka uu baalmarsan yahay xeer hoosaadkii soo jireenka ahaa iyo habraacyadii doorasho ee lagu soo heshiiyey 3dii ilaa 9kii Janawari 2022. Xeer hoosaadka beesha ee soo jireenka ahaa wuxuu ku salaysnaa meerto lana siiyo hadba qoyska qatan, isimkuna uu horay u jideeyey kelmadda ah in aan lagu celin qoys mar soo qaatay, taasoo ay ku wada raaceen dhammaan nabadoonnada iyo waxgaradka beesha Muuse Ciise. Xeerkaas oo ka dhashay sanadkii 2013 dhacdadii ka dhacday kuraastii xildhibaanada beesha Muuse Ciise oo cid walba oo Soomaaliyeed ay wada og yihiin taariikhda wixii ka dhacay. Sidoo kale habraaca doorashooyinka ee la saxiixay 3dii ilaa 9kii Janawari 2022, laguna saxiixay magaalada Xamar, ayna ku dhammaayeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada, prime ministerka, qodobkiisa 13aad wuxuu caddaynayaa musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaar ah loo xiro kursi doorasho. Arrinta saaka yeedhay ama ka soo baxdayna arrin nidaamkaas waafaqsan maaha, waana arrin baalmarsan nidaamkaas.
Dhinaca kale waxa ay baaq u direen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamka.
Waxaan ugu baaqaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, beesha caalamka ee kor joogteynaysa doorashada Soomaaliya, guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed iyo heer federaal, guddiga khilaafaadka heer maamul goboleed iyo heer federaal, in maanta ay taariikhdu tahay 15-ka January 2022 la baalmaray lana jabiyey habraacyadii doorashada ee lagu soo heshiiyey. Waxaana caddaynaynaa in kursiga Hob 200 oo ahaa kii ugu horreeyay ee doorashadiisa la qaban lahaa lagu baalmaray dhammaan habraacyadaas lana jabiyey. Waxaan si deg dega uga codsanaynaa madaxda aan kor kusoo sheegnay in ay si deg dega usoo farageliyaan arrintan oo horudhac u ah doorashada ka bilaami doonta Puntland, muujinaysa wejigabax iyo boob cad oo baalmarsan nidaamka doorashada ee la filaya in dhowaan ay ka bilaabato Soomaaliya guud ahaanba.
Marka madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni waxaan u sheegaynaa qalaarsihii Boosaaso ka dhacay iyo siyaasaddii Boosaaso ka dhacay mid la mid ah inaysan ka bilaaban gobolka Nugaal. Kursigaas cidda u xisaaran guddiyada doorashooyinka, kursigaa in lasoo farageliyo oo wax laga qabto Oo kursigan la baalmariyey habraaci dhaqanka. Marka waxaanu ka digaynaa kursigan inaan, waxaa nasiib daraa kursigan soo u jira madaxtooyada 1 kilomitr inuu kursiga ugu horreeyey uu yahay si boobo cad nin loogu dhaco ama shaksiyaad loogu dhaco.
Waxaan doonaynaa in arrintan lasoo farageliyo, in xaq la sameeyo. Kow, in sidii habraaca ahayd la tixgeliyo. Labo, in qoondadii haweenka la tixgeliyo oo maaragtay la dhowro sida sharcigu qabo.
Dhinaca kale, waxa ay baaq u direen ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, guddiga doorashooyinka iyo beesha caalamka. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.